Kuuma dhinaniyow, ma cimriga ma caqliga dabaduu kaa soo galaa? Saacan kadib cimri caqli kuma soo galaayo niyow. Ma aqaan haddii dabada lagaaga shubaayo. Ilaahay uga xishoo gabadhaan. Haddaa aragta inay dulli tahay, ha ka daba duloobine, faraxa ka qaad gabadhaan, iskaga tag. Ummadaana dhagooda maalin kastaa wasaq ku shubaysiin. Ilaahay uga xishooda.
Abaayoy, nin hadduuba dhahayba naagteeda gadaalan uga tegay, maba ku xiranto. Say ula joogtaa, say lacag ugu aruursee, meelay geyne, lacagay ku heleen, ninka way la socotaa. Say ku dhici kartaa? Ii sheegtaas.
Dee waxaan la yaabanaha waaybe, waaba yaabanahaba. Ani waxaa maqli jiray, abaayo, ninka naagta markuu meeshaas uga tago way ka furantaa maqli jiray. Mid labaad, nin abaayo public inta la soo istaaga, dhilaa tahay, boholaa tahay, sharmuutaa tahay, uf, qaalida kusoo wasa, nin dhahay naagteyda nin kalaa kusoo koro, weligaa ma aragta abaayo public lasoo istaagaayo?
Xishoodkii waa ka tegey ninkaasi adduunna.
Way buuxaan abaayo. Kuwii horeba waxay dhaheen anaga cunugan kaama dhalin, intee ka keentay? Maxaa miinis? Waxaa waaye nin kala aa kaa dhalay, aniga waa kugu sirmay. Nimankii dulmiga ku noqdeen Yurub.
Hadduu Ninkan midaan kuu sheegaa, Jano, haddee ninkan iyo Qaalid iyo naagtan afka weyn leh oo afkeeda beexaaniga camala haddeen wax ka dhexeynin, waayo inta u wacday ee public soo saarta ninkan iyo labadaas, ninkan iyo naagtaas haddee wax ka dhexeynin, waay abaay hadallada waxay isku fureen ninka ayadaa wacdo, ayadaa soo saartee.
Wadankeena Allah noo celiyo. Ani waxaan ku malaynaa ninka iyo
Wallaahi waa adkaatay, waa adkaatay tan kowdhe. Qaalidka maxaa meesha keenay? Maxay suu ku yiri ani waxaa ahay, ii sheeg, bodyguardkeeda ahay? Macnaha bodyguard, macnaha bodyguard maxay tahay Soomaaliye? Aniga bodyguardkeeda ahay, macnahaas maxaa ku jira bodyguard? Maxay tahay? Ani bodyguardkaaba fahminbo. So bodyguard qof haysta soo maahan? Ani ma fahmin bodyguard.
Maya.
Bodyguard maxaa laga wadaa?
Waxaa waaye makase halo aa wax ku sheegin, bodyguard haddaa maqashid waa waardiyo. Adi qof waardiyo ka ahaayo waaye, shaqaalo ku daba socda waaye bodyguard.
Soo shaqaale iga dhaqi karaa marka anima madax baa ahay?
Shaake, bodyguard waa qof la daba socdo oo la ilaaliyo oo fakti samaynayso, ama waa qof filimka waa bodyguard ma fiirsano oo waday naagta Maraykanka. War dadka waxay isku bedeleen Soomaalidii, diintii ay ka tageen ya waxyaalo aana weligay maqlin aa social media ku maqlay. Naag oo la qabo oo nin kale aadaysa adduunka intee lagu arkay? Nin waxaa waaye naag kasta u banaan.
Maxaa geeyaya hotel, abaayo? Maxaa geeyaya naag uur?
Hotelka lacagtiisana adaa ka bixinayso.
Maxaa geeyaya kalaabiyo Ya.
Lacagta hotelkana adaa ka bixinayso inay niman kala raacdo. Say ku dhici kartaa? Ii sheeg. Soo mugoo dembiya u yaalo iyo Daari Calasow.
Acuudu billahi min may hadda Daari Cabsi wuu ogaada moogtahay. Habeen horta wuxuu dhahay, mataqaanaa, anaaba soo gabagabey doona lacagtaan socoto, moogtahay, lacagtaan socoto waaba soo gabagaboobi doontaa wuu yiri, ayadaaba soo jarmi doonto oo soo afjarmi doonto. Okay, laakiin ninkan sida ugu dhiidaday abaa inuu naagtan uu yidhaahda nin Qaalid laha kula tunto, yaa u sheegay ninkan xabsiga kasoo baxee? Naa waxaan waa filin meertaa oo laysla ogyaa, waa dad isla wada og.
War waxaan waa waxa adiga laga yaabay naagtiis inuu intay xirneed noo shaqo taga ninkay rabtaa. War nanana, gabadhan uur ma leh. Naag uur leh nin kale maba raaci lahaynba. Uur beene anaga inay noo soo biyo noo soo cabtay noo mama tage.
Ee liin iyo cusbo isku soo darsatay.
Nananana, faqsnimadeeda adiga la bishaan intay ka dhamaanaysa u qabo, ayagoo Xamarteg waa arkaysaa dadkaan.
Nay, Xamar ma tegi kartaa baayo? Xamar ma tegi karto. Xamar ninay caayeen aa waxaa u jooga Sheekh Mahdin oo lahay Macalin Mahdi abaa Xamar jooga. Xamar ma tegi karaan abaayo mar?
Xamar haddii lagu xidho xataa waxaa cuntidaa lagu siinaa, dadkaadiyaa joog maano. Inta faqsinimada aa ku heys ka waran ninka naagtiisa oo caynaa, naagta qof kale la tumee, guri dad isla degan oo kala guuraayo oo dhahay an ninkaa ma rab inaan la noolaa, meel goonii deg, anaa kugu biilaayo. Waxaa waaye gabadha walaca weeye babababa, aa uqsimu billah. War waxaan jaahiliinta ma naqaan.
Ma kuu xisaabi lahay ninkaaga inta mar oo gogol kula wadaagayo? Ma kuu xisaabi lahay? Meesha Daar Caliso uu xisaabiyaa, soo ma ogid?
Maya, tombiro wees.
Xalay horteeni miyaa suu u caayna oo ninkaas hor sharci ah ma uu ku xirmataba ninka caayada saa ogaanta xal oo caaytima wuxuu rabo u sheegay.
War labadaas isma xirmaan, waxay isla joogaan abaayo, waa dadaan isqabin oo faqsi iskula nool waay, sida gaalada camal ay isla nool yihiin.
Hataa mar kasta wuxuu dhahaa Hadda ka bacdi ma isdagaaleen, haddaa isdagaalna waa iga furan tahay uu dhahaa meeqa tooko dheh. Haye, waxaa la iscaynaya ammaan miya? Wallaahi waa yaab, diinta islaamka lagu dhedheeloyaa. Ilaahay mugo meel ha u bixiyo, kuwaana waa dhiban yihiin. Laakiin qofka qarashka ku siinaayo oo maanta dhan lacagta siinaayo oo ayaga dhan dabaraayo oo adna inta kasoo hadal, inta kasoo hadal, ani barnaamijkaas waxaa umaleeyaabo views Daahir Calasow oo dadka lagu waala rabo.
Weydiiyaa walaal. Qarashaa sheegaysaan kuu sheegayaa. Iminka balwad baan leeyahay, noloshaan ka dhacay, lacagtaan kaa qaado waxaan ku cabayaa balwad. Balwadna wax qarsoon maa, wax cid walba garanayaan. Aragtidaa lagu gartaa qofka aragtidiisa isagoon arka adoo ku qaban yaad aragtidiisa saasaayihiisa ku garanaysaa, ma fahantay? Okay, sadaqad baad siisay, sadaqadaasi ma kugu waajibayaa? Ma waajib bay kugu tahay mise kuguma aha? Taa ma iga jawaabi kartaa ya?
Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Sakhraamad baan ahaan, balwad baan leeyahay, noocay doonto haato, ha yaraato ha badnaato. Waxaad Ilaahay dartii siisay sadaqad. Markaa wax xun baan siisanayaa, fusuq baan siisanayaa. Sadaqadaada siisay ma waajib bay kugu tahay mise fusuq?
Fusuqay kugu tahay.
Maya, sadaqadaas waajib ma kugu ah, waa Tahluuka cad aa ujeedid.
Ya? Dee markaa maxaa loo odhanayaa? Wuu u gargaaraya, wuu arkayaa, soo maaha? Sadaqada lagu sheegay.
Gargaar boqolaa u baahan Gargaarka maa la Maanta maxaa loo gargaaraa?
War heedhe, idinka waxbaa ka dhacsantihiin.
5000 qaado, 6000 qaado, maxaa loo
Maya, naagta lacag baa loo ururiyaa walaaloy, ha yaraata ha badnaato. Daahir Cali Sow keligii maaha, ummad Ilaahay baa ururisa, way arkaysaa, sax wala la?
Dee walaalo, lacagtanaa keenaysa inay fasahaado, inay fasahaado oo baaba'do.
Sadaqa ma aha, waa
Lacaga haddaa fasahaad eeg, dadka sadaqada la baxay ee lacagta siinaya qaldan baan ku leeyahay anuu.
De yes, I agree with you. Aniga waa kugu raacsanahay, anigu waan kugu raacsanahay fasahaad.
Isku day, waan dhegaystay, ni dhegaystay, yacni wixii nijaan bay noqdeen. Waxaan la siinayo, walaa ka siinaya, walaa ka keenaya, walaa ka ururinaya, ajar uma aha. Ciddaa doontii weydii, muslim walba soo weydii, sadaqadu maa leena, waxaan fusuq baa la siinayaa. Naa geed haddaa biyo cabisi bay ajar kuu tahay, geed haddaad biyo waraabisid. Haye, markaasaa lagu leeyahay dad wax cabay oo siisanayo la iska arkay, waxbaa loo tarayaa. Naa waa fusuqiyo iibsana leeyahay, sadaqadna maaha, aakhiriya adduunna maaha.
Wixii lasii ka duceynaya.
Oo hadaladoodana ay tahay hadalo maaragtay oo wanaagsaneen oo ummadda dhagahooda aan maaragtay u wanaagsaneen
Ma og arrimaha gaarka oo laiska leeyahay.
War anuu hadal waxaan odhan lahaa, anigu ninka dadka ninka caaya ninku ma yar dhegeysaa bay, dadka nin kale ninku ma wanaagsana. Hayaraha laabaayo, dadka ninku ma wanaagsana, waxaan kale le walaalay, dadku waa isku wada aqli, waa isku wada mid, isma dhaamaan, isna ma dhaamo, iyadna ma dhaanto, ha kala qaadina. Hadday is dhaamaan, ninku muxuu caayayaa naagta? Ma dhaamo, iyadna ma dhaanto, waddada isku wada mid a ha odhanina. Hadday iyadu dhaanto, ay sharaf leedahay ama sharaftaba xaggaa iska dhigto ee aqli leedahay, waxay odhanayd kan maxaad kala caytay, waad ka tagtay, si aad uga tagto uga maqnow. Isagu hadduu ninnimo eegayo, raganimadiisa ayuu eegi lahaa. Markaa nin raganimadiisa eegi waayey iyo naag waxaan ku yidhi doonaysa inay dee meeshan badhaaciso, indhaheega laga garanay inay wax cabto, inaad dee yacni la kala qaado. Ma dadkan waa isku mid labadoodu cid abuurtay.
Abaa, waa Kob iyo xaarkeed, adi kob iyo xaarkeed ma la kala qaadi karaa? Ninkan iyo naagtan waa kob iyo xaarkeed, waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantii dhasheeda. Waayo hadday ninka uu xun yahay ay naagta wanaagsan tahay, ninkan lama sii noolaateen, lama joogteen, daraamada lama jileen. Xatee haddee ay taqaano sumcadeeda iyo futurekeeda dambe. Fiira, waa hooyay ku dhahday, caruuraa ii joogto, inanaa ii joogto. War fiir, ayadoo caar haysato oo maanta gabadheeda inta korto loo soo gogol fadhiisanayo, xaggee ku hadli doontaa? Ah, ila hooyo noocaanaa dhashee, hooyo noocaana saa u dhaqmaysaa dhashee, yaa guursa doona gabadhee dhashay ayada?
Maysuurkaba ka qaaday, ciyaalka ay dhasho iyagu see u dhaqmi doonaan, maa ka fikirtay?
Dee weena heesataaye, hadda heesataaye, inan iyo inan baa u joogeen.
Ciyaalkeega see u dhaqmi doonaan baa kuleeyahay.
Dee see hooyadeed u dhaqantay u dhaqmi doonaan.
Dee bes, waa intaan.
Waxaan waa silsilad ma fahamta oo maaragtay isdaba jiitan, waayo gabadhan hooyadeeda wadada ka dhumisa baayo, hooyadeeda dhaqanka ka dhumisay, Soomaali runta iskuma sheegto. Gabadhaan shalay
Wallaahi eeg, fiiri, aniga waxaa aaminsanahay hooyadeed islaan miskiinada oo aan social mediada ku jirin oo waxba ka ogeyn oo aan garanaynin waxay maray iikaadaan dhameeya macaantooy weeye. Ani taasaa aaminsanahay, laakiinse inantan yarina markay lacagta meeshan ka ururiso oo dadka ka ururiso, islaanta inay lacag siinayso oo ayba islaanta ka dhaadhicin karto meeshan inuu yahay master risiq. Master risiq waxa weeyaan meesha risaaqadu ay kasoo gasho. Xumaan kastoo la faafiyo, balaayo kastoo la saafabiyo, la isqaawiyo, lays maalintii dhawed waad arkaysay tii dharka iska dhigtay oo isaga dhigtay lacag darteed. Naaheedha muna, lacag darteed bay ummaddan waxaan u samaynayaan. Ilaahay maad ka baqday.
Macaan badanay Dhegeysta abaayo, macaan badanay, horta fiiri.
Horta ma soo taagnay tii lacagta dharka iska dhigtay?
Yaa laga dhigin Abaayo, israaqada ka raadina, waayo israaqada sharafteeda ka weyn, abaayo.